Gabadhii Ramla Qurux ahayd markii ugu horeysa bambo weyn ayay qarxiso oo nolosheeda ku saabsan, bambo weyn oo nolosheeda ku saabsan ayay qarxisay. Waxayna sheegtay sidii single u noqotaba nimanka taragalayaasha ee qurbo joogta keliya inay ka kulumaysato, kuwii dalka joogana eeba iska inkartaba.
Horta anu ma yaaminaysa saaba single u noqdoba, nin magaalo ila jooga mushkaas.
Iska dhacda.
Wax qurbo jooga iyo wax tareegla le shukaasadaa.
Maasha Allah. Marka aad eegtid nolol ahaan, keebaa fiican baa soran kartaa marka qurba jooga?
Wallaahi wixii maqan baa fiican, sababtoo ah wixii maqan kuma dhibayaan, laakiin qofka kula jooga xiriir marka la dhow wuu ku dhibayaaba.
Halkaas ayay markaa xaajadu maraysaa, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horeysay oo runta banaanka keenta ayay noqonaysaa. Ogaada marka, gabdhaha markay single mother ay noqdaan waxba maxeeriyaan, oo wixii markaa ka dambeeyana weji ma lahaan, oo waxay sameyn karayaan ayay sameeyaan. Gabadhan Ramlo Quruxna waxay noqotay qofkii ugu horeeyaba oo sirta nolosheeda saxda banaanka keenta, waxay ka kulumaysatana sheegta. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan maanta mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada muuqaalkeena. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku dul istaagi doonaa gabadhii Ramlo Qurux ayadoo bambo weyn soo qarxisay ayaan dul istaagi doonaa. Saatee baalka sidaa naga dhaw, muuqaalka laga dhaw, soo share gareeya channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo dheh, haddaa hor noola joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationkana furo si maalba saaxiibayaal muuqaalada halkan ku gudbino cusub ay kugu soo dhacaan. Waa tahay daawadayaal, sida iminka muuqaalka hordhacaad ku arkaysay, waxaa iminka taaganba sheeko xiise leh oo gabadhii Ramlo Qurux ahayd ku saabsan ayaa iminka taagan. Sidaad ogtihiinna, gabdhaha markay single mother noqdaan waxba maxeeriyaan. Gabdhaha markay single mother noqdaan waxba maxeeriyaan, oo noloshii hore ayay waxyaabo kala duwan ka barteen. Sidaa darteedna waxay doonayaan marka inay hore socdaan, waxay doonayaan inay hore socdaan ayay doonayaan, oo nolol cusub markay imaadana nolosha cusub sidaas ayay u kala rogrogaan, sidaa ayay u kala rogrogaan, oo keliya waxay diiradda saaraan markaa halkay lacagta taalo iyo halkay rajada iyo nolosha taalo ayaa gabdhaha garoobada noqday halkaas ayay marka diiradda saaraan. Gabdhaha garoobada noqday halkaas ayay marka diiradda saaraan, oo sababtu waxa weeyaan gabadhu markay gabar ay tahay way indhe xiran tahay, waxba ma taqaano, oo lacag ma fiiriso, oo hoolo kale waxaas adaaba sheegayaba. Keliya waxay diiradda saartaa marka qofka misfahanteen haa ku tuuro, qofka misfahanteen haa hore la soco, qofka misfahanteen haa dii dalabka, qofka misfahanteen haa sii soco. Laakiin gabadhan kale waxbay soo fahantay, waxbay soo baratay, noloshu waa u bilaaban tahay, noloshu waa u bilaaban tahay. Sidaa marka ayaa keenaysa in sida turubka oo kale ee wax walba u baandhayso, sida turubka oo kale inay wax u baandhayso ayaa markay ku qasbaysaa noloshu. Oo sababtu waxa weeyaan, haddaad aragtid gabar lasoo furay, siyaabo kala duwan ayaa taagan, ama dabeecad ninka dhankiisa ahaato, ama dhanka dhaqaalaha ninka dhankiisa ahaato, ama duruufo kaloo labadooda ku xeerna ahaatee, sabab ayaa markaa furinka keentay, sabab ayaa markaa furinka keentay. Iyadoo markay sidaa tahay, gabadhu markay albaabka ninkeeda marka kasoo baxdo, warkayga dhegeysta, gabadha albaabka ninkeeda markay kasoo baxdo, halkaas marka cashir kala duwan ayaa ugu bilaabanaya. Oo sababtu waxa weeyaan, haddiiba marba guriga hooyadeeda kusoo noqoto ayadoo ilmo wadata ama iyadoo ilmo wadanba, halkaas marka waxay diiradda ku saareysaa tii lacageeda ayay diiradda ku saareysaa. Oo sababtu waxa weeyaan, markaan ileema garoonka way soo gashay, ma indha xirna, waa ina furan tahay, garoomadu way soo gashay, waxbay soo baratay, waxbay soo fahantay, at least reer ayay soo dhaqday. Halkaas marka wixii ka dambeeya waxay usoo jeedisanaysaa jabhadeen wax la yihahdo, waxay usoo jeedisanaysaa waxa la yihahda jabhadeen. Jabhadeyntii marka ayaa marka meelo kala duwan la gelaysaa, laakiin waxaa kabtan waa ama hormuud u ah tii lacag ahayd, tii lacag ahayd ayaa hormuud u ah. Oo sababtu waxa weeyaan, gabdhaha u fiirsada, 80% ama 90 baan dhehe, markay garoobo noqdaan, ma u fiirsada ma dhacdo, ma u fiirsada ma dhacdo in nin aan waxba haysan ay guursato, ma dhacdo in nin aan waxba haysan ay guursato, ma dhacdo. Oo sababtu waxa weeyaan, challenge waxay kula jirtaa ninka hore, oo ninka horeba hadduu lacag haystaba maysan kasoo tegi lahayn. Taas ayaa caddeyn ku ah. Ninka hore hadduu lacag haystay maysan kasoo tegi lahayn. Marka waxay doonaysaa si challenge-ga nolosha usii kululeyso, waxay doonaysaa in ninkan cusub ee gacanta ku dhigtay at least dhaqaalo fiican inuu haysto, at least dhaqaalo fiican inuu haysto. Halkaa ayaa marka waddo cusub iyadu ay kaga sii koraysaa nolosheeda. Marka nolosheedu halkaas ayaa marka gabadhii iyada ahayd nolol cusub halkaa kaga sii bilaabaysaa. Oo taas waxaa tusaale ku ah meeqo garooba aad taqaanaan oo diga rogtay, meeqo garooba aad taqaanaan oo shanta Soomaali meeshay ku nool yihiinba, meeqaa diga rogtay aad taqaanaan, meeqaa noloshay ku jireen ka baxayn aad taqaanaan.
Meeqaa challenge-iga kulleeye aad taqaanaan? Meeqaa nolol casri raasada aad taqaanaan? Halkaas marka dhammaantood hal wada ayay ku wada hayaan gabdhaha garoobada, dhammaantood hal wada ayay ku wada hayaan. Adiguna aad ka baran karaysaa gabadhu marba haddee garoob ee noqoto. Horena waa idinkugu bilaaba muuqaalka hordhicaysa, waxba maxeerinayso xagga nolosha la xiriira. Intaa kadibna taako ma taalba, intaa kadibna iyadoo taako ma taalo. Allah haa, atrisha ay xaaladda ka warrama soo boodaa war wacas kala afeema heystaa lagu leeyahay. Mahee heesataa tii iyada heed maya haddaad tiraahdo hore ayaa soconaysaa, haa haddaad tirahdina ayaan ayaa lagu wadayaa. Marka ayaan hee ayaa lagu wadayaa ilaa 1000-ka ilaa 2000 aa kasoo taabato waa lagu wadayaa. Marka wixii intaa ka dambeeya marka adiya xaniyaaga, marka wixii intaa ka dambeeya adiya xaniyaaga, hadduu nin kaloo kaa jiib buuran goobta soo galana, adeer hore ayaa u soconaysaa. Oo sababtu waxa weeyaan marka horeba meeshaan dhaqaalaha laga raadinaya, jecel ma jirin. Laakiin gabar single ah oo gurigooda joogta ama wax barata, taas lacag ma kala jecla, taasi romantic keliya ayay qiimaysaa. Laakiin middan wax soo baratay, wax soo fahantay, indhaha u furan, adeer romantic wax la yihahdo waqti iskaga lumayso. Ilmahaba wadato ama ilmo iyo wadanin, wax la yihahdo romantic taasi ma qorto. Haddaba marka waxaa intaas caddeeya marka kuwa gabadhaan iminkaa taqaaniin hordhac muuqaalka idinkugu bilaabo Ramo Qurux la yiraahdo, waraysi dhowaan i dhiibtay iyadoo Hargeysa ku sugan, waxay sheegtay in iyadoo Ramlaka Qurux ahaanba markaa wixii ka dambeeya usoo jeesatay dhalinyarada ama nimanka waaweyn odayaasha ee taraagiyadu wada ama qurbaha jooga inay usoo jeesatay, kuwa dalka joogana aynan waqti iskugu luminin, aynan hee waqti aynan ku luminin. Bal markaan muuqaalka waraysiga laga qabtay aa idiin fasaxo.
Horta anu ma yaaminaysa saaba single u noqdoba, nin magaalo ila jooga bushkaas.
Ka dhacda.
Wax qurbo jooga iyo wax tareegla le shukaansadaa.
Maasha Allah. Marka aad eegtid nolol ahaan, keebaa fiican baa soran kartaa marka qurba jooga?
Wallaahi wixii maqan baa fiican, sababtoo wixii maqan kuma dhibayaan, laakiin qofka kula jooga xiriir marka la dhow wuu ku dhibayaaba. Maba kaa daba harayaba, meeshaa taagantuu kula taagan yahay. Laakiin ninka maqan waa qiyaami kartaa, ninka maqan waa qiyaami kartaa, waxba kaama ogo.
Inkastoo daacadnimad kula soconaysid, laakiin
Inkastoo daacadnimada ay iska wanaagsan tahay, laakiin ninka ku shukaansada marka hal magaalo isla joogtaan, xitaa waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo noloshaada ka mid inuu ogaado. Laakiin ninka maqan wuxuu kaa ogaan karaya ma jirto.
Waa taa marka halkaas marka waxaa kaaga cad in maanta wixii ka dambeeya wax badan ka baratay gabdhaha garoobada inay lacag keliya ay doonaan. Adiguna haddaad waqti ku lubi jirtay gabar garoob ah, adeerow dalkii haddaad ku sugan tahay, haddaad qurbo joogto, dhaqaale ay haysataa, adigu baabkaaga waa xiraya. Laakiin waxaa la hadlayaa kuwa dalkii jooga. Adeero tan haddaad haysan waxa la yidhaha romantic, waqtigaas kaaga lumanin. Waxa la yidhaahdo romantic waqtigaas kaaga lumanin. Romantic ma doonaysaa gabar single ah oo guriga hooyadeed kasoo bixin oo wax barata ama waxyaya barane, taas waqti ku lumi. Laakiin midaan kale waaye aragga ah, adeero waqti ha ku lumanin. Haddaa waqti ku luminaysina, jeebkaaga buuxo ama bankiga akoonkaaga sidaas cirkaa ugu jiro. Laakiin jeebkaaga ama bangigaaga haddii waxba aynan oolin, adeerow baabkaas waa kaasoo xirmay, baabka waa kaasoo xirmay. Meel kale Ilaahay wax kaaga siiyo, meel kale Ilaahay wax kaa siiyo, duca ayaan kugu daraynaa. Laakiin gabdhahan waay aragga ah ee garoomada kusoo jiray waqti kuuma yaalo dhankooda, waqti kuuma yaalo. Laakiin haddaad ku madax adeegaysid, adigu haddaad ku madax adeegaysid, adeero jeebkaaga ha buurno ama bangiga akoonkaaga wax ka dareen, bankiga akoonkaaga wax ka dareen, tii iyadaheed wax ka dareen. Halkaas haddii waxba kaa jirin ama jeebkaaga waxba ku jirin, waxaad waqti halkaas ugu lumisid waa edab daro, waa hee edab daro, waxba laguma qarinayo. Sababtu waxa weeyaan gabdhahan waa way aragiin, waa legends. Gabdhahani waa legends. Gabadha hadday marba garoob noqotona, aqligeedana waa taam, aqligeeda waa taam. Wixii hore iyo noloshii hore wax kasoo baratay, waqti dambe iyo nolol dambena ma dooneyso dhalinyarada baagamuudada inay waqti iskaga lumiyaan. Aduna waqtigaas kaga lumin. Aragtidaada muhiim, muuqaalkana sii share garay.